Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka oo kufsi iyo falal argagax la bilaabay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula taliyey in gebi ahaanba dalka uu ka saaro ciidamadan oo dhabarjabin noqon kara haddii dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland oo bilowday marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed ee ka hor yimid heshiiskii ay badda ku xaraashtay, iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Muuse Biixi oo eedeemo macno aan ku fadhin u jeediyey dowladda federaalka. Xisbiyada Itoobiya oo ku taageeray Abiy Axmed heshiiska badda Soomaaliya ay ku damaacisay xukuumaddiisu ee Muuse Biixi uu la saxiixday, abaabul cusubna ka bilaabay gudaha waddankaasi. Soomaaliya oo dacwad ka dhan Itoobiya u gudbinaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyo xogo ku saabsan kulamo deg deg ah oo madaxda Midowda Yurub iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, loogana hadlay damaca qar iska tuurnimada ah ee Addis Ababa. Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi oo ku hanjabay in calanka Soomaaliya ay ka taagi doonaan Hargeysa haddii Biixi uusan ka joogin qorshaha Itoobiya uu badda ku siinayo, iyo Villa Soomaaliya oo dhoolatu samaysay, fariin adagna u dirtay Abiy Axmed. Xogta banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid a dalka ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay ku dhaqaaqista falal argagax leh xilli xiisadda labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ugu xumeed ay gaartay, sabab la xiriirta damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen ciidamada Itoobiya, ayaa waxaa kufsi ay ka bilaabeen gobolka Gedo deegaanada ay ka joogaan, waxaana arrintan ay abuurtay xiisad culus, iyadoo dadka shacabka ay bilaabeen inay is-abaabulaan si ay uga hortagaan tillaabooyinkan guracan ee ciidamadu ay qaadeen, xilli shacabka Soomaaliyeed ay dhiilo badan ka qabaan tillaabooyinka hore Itoobiya ay u qaaday. Waxaa lasoo warinayaa in sidoo kale ay jiraan dad jirdil ay u geysteen ciidamada dowladda Itoobiya gudaha gobolka Gedo, arrintan oo sii xumeynaysa xaaladda halkaasi ka jirta. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa jooga qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda loo arkaa in khatar ay ku yihiin sii joogitaanka gudaha Soomaaliya shacabka gobollada ay ku sugan yihiin ku nool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey in deg deg ciidamadaasi dalka uga cayriyo, dibna ay ugu laabtaan waddankooda, maadaama xiriirka labada dowladood hadda meesha ugu xumeed ay gaaray, suurtagalna ay tahay in haddii dagaal uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya ay noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ka tirsan ee Itoobiya ka socda kuwa ugu horeeya ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabkooda la dagaalama, dhabarjabna ku noqdaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Qoboro dhinaca ammaanka ah iyo xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbadeen inuu qaado go'aan adag oo ciidamada Itoobiya dalka looga saarayo, laguna soo bedelo ciidamada dowladaha kale ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Xogaha Garaatiif uu helayo waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey in uu soo saaro go'aan adag oo ku saabsan ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya jooga, waxaana ciidamadaas laga saari doonaa guud ahaan deegaanada ay dalka uga sugan yihiin, iyadoo qorshuhu yahay in lagu soo bedelo ciidamada dowladda Masar kadib kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Masar ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira oo xukuumaddaasi casuumaad uu ka haysto madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrintaas lagu go'aamin doonaa. Dowladda Masar xiriiro dhex maray iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya ay qarxday, waxaa Masar ay ku ballan qaaday inay ka taageeri doonto Soomaaliya dhinacyo badan oo ammaanka uu ugu horeeyo. Dowladda Masar waxaa suurtagal ah in saldhig weyn laga siiyo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, maadaama dhankeeda uu xilligan dagaal xun kala dhexeeyo dowladda Itoobiya.
Haddii ciidamada Masar lasoo dejiyo xuduudka, islamarkaana lagu wareejiyo dhammaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, waxaa tani meesha ay ka saari doontaa sii joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya, waxaana si cad ay u noqon doontaa kala gurashada Etoobiya iyo Soomaaliya oo taariikhdooda fogba nabad iyo wada noolaansho aysan ku xusnayn. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa go'aamo isdaba jooga, kuwaasi oo wadnaqabad ku ah dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka shalaynaysa tillaabadii ay qaaday, welina ku madax adeegaysa in biyaha Soomaaliya ay ka heshay 50 sano ka badan ay raadinaysay ay xalaalayso oo ciidamadeedu halkaasi ay la wareegaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa bilowday hadallo marin habaabin ah oo ay ku jaawareerinayso shacabka Soomaaliyeed ee ka hor yimid heshiiskii Muuse Biixi uu ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliyana uu ku siiyey xukuumadda Addis Ababa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa shacabka ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya uu u diray fariin ah in aysan ku kadsoomin tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso, isaga oo carabka ku dhuftay in hadda ay duulaan ku wada yihiin Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya. Waxaa wasiirku uu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya hadallada ka soo baxay ay uga hor timid heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo go-aankii dhankooda Al-Shabaab ay soo saareen ay ku sheegeen in Etoobiya ay uga difaacayaan dhulka iyo biyaha Soomaaliya uu yahay mid isku mid ah, islamarkaana labada dhinac xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxa uu ku andacooday in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu dhankiisa sheegay in ay Al-Shabaab u kaashan doonaan dagaalka Etoobiya, waxaana taasi ay tahay been abuur, iyadoo aysan jirin meel wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya loogu qoray isagoo oo leh Al-Shabaab ayaynu u kaashan doonaa dagaalka Etoobiya. Waxyaabaha kale ee qosol kale ee shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda Etoobiya heshiis ku saabsan dhulka iyo biyaha, islamarkaana ay qorsheynayso in deegaano kale oo horle ay siiso dowladda Etoobiya. Shacabka gobollada waqooyi ayuu ugu baaqay inay ku taageeraan xukuumadda Muuse Biixi heshiiska lagu siinayo Etoobiya biyaha, waxaana hadalkiisan uu imaanayaa xilli kacdoonno waaweyn ay ka bilowdeen gudaha Somaliland. Shacabka gobollada waqooyi ku nool ayaa kacdoonno hubaysan waxay sheegeen inay uga hortegayaan tillaabada Biix uu qaaday, waxaana Boorama, Burco, Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iska abaabulay dhallinyaro fara badan oo sheegay inay u ruqaansan doonaan dhinaca Lughaya oo ay ka difaaci doonaan ciidamada dowladda Etoobiya ee qorshahoodu uu yahay in halkaasi ay saldhigga ka samaystaan. Biixi iyo xukuumaddiisu waxaa dhexda ay ugu jiraan ciriiri siyaasadeed, waxaana xilligan xaalado adag ay ka wajahayaan shacabka kacdoonnada bilaabay ee ka hor yimid tillaabada ay qaadeen. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo shaqadoodu ay istaagtay oo qaarkood iscasilay, kuwo kalena warqadahooda iscasilaadda ay diyaarinayaan. Burbur ayayna ku dhowdahay xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ayaa laba garab u kala jabay, waxaana kuwooda ka soo jeeda dhinaca gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay iskaga baxayaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan talada Somaliland, gobolka Awdalna uu noqon doono maamul gooni ah. Somaliland waxaa hadda qarkay u saaran tahay gebi ahaanba inay burburto, waxaanay u muuqataa in tillaabada madaxweyne Biix uu qaaday ay dhibaato u horseeday xukuumaddiisa halkii uu ka filayay inuu taageero ku heli doono. Arrinta ugu weyn oo ugu andacoonayana waxay tahay in madax bannaani Somaliland Itoobiya ay siin doonto. Shacabka gobollada waqooyi ku nool waxaa kala weyn madax bannaanida Biixi madax martay biyaha iyo dhulka uu siinayo dowladda Etoobiya, oo weliba la sheegay inay ku jiraan laba ceel shidaal oo Etoobiya damaceeda ugu weyne uu yahay. Si kastaba, hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli horay madaxweyne Biixi shirki ka dhacay dalka Jabuuti ee isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaray ugu ogolaaday in qarannimada Soomaaliya dib loo soo celiyo, waxaana loo arkaa tilaabadan mid boor isku qaraysa iyo mid indhaha shacabka looga jeedinayo halka loo jehaysan yahay iyo midowda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadalkiisan uu imaanaya iyadoo hore dhowr mar wasiirka arrimaha gudaha eedeymo uu jeediyey dowladda Soomaaliya ay beenoobeen, waxaana ugu dambeysay tii uu ku sheegay in dagaalka Gooja Cadde ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho laga keenay.
Taasi oo ugu dambeyntii beenowday. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay si weyn ugu taageersan yihiin Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed heshiiskii badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana Muuse Biixi uu qeyb ka mid ah badda ku siiyey Itoobiya oo muddo badan damac uu kaga jiray dhulka Soomaalida. Bayaan ay wadajir u soo saareen xisbiyada siyaasadeed ee Itoobiya ayaa waxay ku caddeeyeen in heshiiskan loo baahan yahay in Itoobiyaanka oo dhan ay u midoobaan sidii ay u hirgelin lahaayeen, iyaguna aysan jirin hal xisbi oo ka aragti duwan, maadaama oo hamigan dhaboobay uu yahay mid horumar u horseedi kara Itoobiya. Waxaa bayaankooda ay ku sheegeen in ay si qoto dheer uga doodeen heshiiska iyo faa'iidooyinka iyo fursadaha muhiimka ah ee ugu jira dowladda Itoobiya. Golaha ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasadeed ee Itoobiya waxay ku caddeeyeen in arrintan ay tahay ajendo qaran oo ay waajib tahay in la taageero lana difaaco, qof kastana uu doorkiisa ka ciyaaro. Waxaa bayaankooda ay soo saareen ay ku sheegeen inay kaga hadleen shirkooda oo ka dhacay magaalada Addis Ababa laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah in ay si weyn uga doodeen una lafagureen heshiiskan saameynta togan iyo tan taban ee uu ku leeyahay Itoobiya, taasi oo waqti badan qaadatay. Golaha xisbiyada siyaasadda Itoobiya ay ku midaysan yihiin waxaa intaasi kadib ay caddeeyeen inay si weyn u taageersan yihiin heshiiska oo ay ku tilmaameen guul Itoobiya ay gaartay oo hirgelinaysa qorshaha fog ee siyaasadda Itoobiya. Waxay dhanka kale iftiimiyeen in dhankooda ay ka qaadan doonaan kaalinta ay ku leeyihiin shacabka Itoobiyaanka, ayayna ugu baaqeen inay u istaagaan tillaabadaasi sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaa xisbiyadu ay ugu baaqeen dowladda, xisbiyada siyaasadeed iyo cid kasta inay xalliyaan khilaafka gudahooda ka jira, loona midoobo heshiiskan fulintiisa. Bayaanka ka soo baxay xisbiyada siyaasadeed ee Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Madaxweyne Biixi heshiis uu la gaaray Itoobiya, kaasi oo u sahlaya Itoobiya in xeebta Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Somaliland, 20 kilomitir ay ka hesho si ay halkaasi saldhig uga samaysato, ciidamadeeduna ay u degaan. Waxaa bayaankan ka soo baxay xisbiyada siyaasadeeda Itoobiya uu ku soo aadayaa xilli Itoobiya dhankeeda ay dhexdeeda kala furfuran tahay oo dagaallo ay ka jiraan, ayna qowmiyadaha qaarkood kasoo horjeesteen heshiiska Itoobiya ay gashay oo ay ku tilmaameen Abiy Axmed inuu ku xadgudbayo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Jabhadda hubaysan ee Oromiya waxaa si cad ay uga hor yimaadeen heshiiska Biixi uu saxiixay, waxaana ay tilmaameen in uu doonayo Abiy Axmed heshiiskan in uu kaga weeciyo indhaha bulshada dagaalada ka qaraxsan xilligan gudaha dalka Itoobiya. Tigreega dhankooda waxay doonayaan gebi ahaanba inay goostaan. Sidoo kale qowmiyadda Amxaarada qaybo ka mid a ayaa kacdoonno bilaabay, kana soo horjeeda tillaabada Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay u arkaan inuu kaga mashquulinayo shacabka dhibaatooyinka uu ka geysanayo gudaha dalka Itoobiya iyo kacdoonnada dagaal ee ka socda. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Itoobiya waxay u gudbinaysaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida ilawaraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan. Dacwaddan ayaa ku salaysan tillaabada guracan ee madax bannaanida Soomaaliya ay ugu soo xadgudubtay dowladda Itoobiya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha caalamka ee taageeray Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay dacwaddan doonaysaa in ay noqoto mid lagu furo Itoobiya oo looga hortago damaca waalida ah ee waddo. Waxaa Villa Soomaaliya dacwaddan la sheegay haddaba inay sii gudbisay, islamarkaana la sugayo inta ay ka qabanayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo horey u xallisay kiisas waaweyn oo isqabsiga dowladaha caalamka ah, waxaana ugu dambeeyey kiiskii biyaha Soomaaliya ee muranka ay gelisay dowladda Kenya oo badankood Soomaaliya loo xukumay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo dhakafaar ku noqday dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, marnabana filashadooda aan soo gelin ka hor intaysan heshiiska Biixi la saxiixan. Madaxweynaha qaranka oo hadda ku wajahan dalal badan oo caalamka ah oo kuwa Carbeed ay ugu horeeyaan ayaa waxaa la soo warinayaa in kulan deg deg ah uu kula qaatay magaalada Muqdisho madaxda Midowda Yurub u jooga gudaha Soomaaliya. Waxaa kulankan lagu lafaguray arrimo ku aadan xiisadda gobolka ee soo cusboonaatay iyo sidoo kale damaca dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa madaxda Midowda Yurub ee Soomaaliya waxaa warbixin uu ka siiyey.
Go'aanka dowladda ee tillaabada Itoobiya ay qaaday iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay isku mowqifka uga yihiin inaan lagu soo xadgudbi karin madax bannaanida dhuleed iyo tan qaran ee Soomaalida. Waxa madaxweynuhu uu sheegay in diyaar ay u yihiin xitaa dagaal inay ku difaacdaan dhulkooda, wax jixin jixin ahna aysan ka samayn doonin, dabacsanaan iyo wadahadallo Itoobiya ay kala gelayaanna aysan jirin. Midowda Yurub ayaa taageeray madax bannaanida, waxaana ay adkeeyeen hadalkoodii horeba ay ugu dhaleecayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ay ugu dhaliileen inuu kusoo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Mar kale ayayna ugu baaqeen inuu dib uga laabto tillaabada qaldan uu qaaday. Midowda Yurub waxa ay u ballan qaadeen dowladda Soomaaliya inay ku taageeri doonaan sidii qarannimadooda ay u difaacan lahaayeen, xilli adagna ay soo garabsiiyeen oo ay dadaal badan soo geliyeen soo kabashada Soomaaliya, hadda oo waddada nabadda iyo horumarka ay Soomaaliya cagta saarteen aysan aqbali doonin in la burburiyo oo qayb ka mid ah dhulkeeda la goosto. Dhanka kale, waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhoolatus weyn oo Villa Soomaaliya ay samaysay, waxaana isku soo bixi ugu weynaa uu ka qabsoomay caasimadda dalka. Shacab Soomaaliyeed oo malaayiin gaaraya, laamaha kala duwan ee ammaanka, siyaasiyiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isku soo baxay, waxaana ay muujiyeen dareen mid ah oo ku aadan in badda Soomaaliya iib aysan ahayn oo aan la xaraashi karin, aysana jirin biyo ay u ogol yihiin inay qaadato dowladda Itoobiya. Si isku mid ah waxaa shacabku ay ugu dhawaaqeen inay u dagaalamayaan xorriyaddooda iyo tan dhulkooda, aysana u ogolaan doonin dowladda Itoobiya damaceedu inuu fulo, iyadoo fariin cad maanta Soomaaliya ay u dirtay dowladda Itoobiya. Fariinta dowladda Soomaaliya maanta ay dirtay waxay tahay inay u diyaarsan tahay in xitaa duulaan haddii Itoobiya ay isku daydo, shacabkeedu ay hubka qaataan oo aan loo kala harin dagaalkeeda, ayna iska difaacaan. Waxaana ay u muuqataa tani mid dib u laqsiin doonta damaciisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya waxay maanka ku haysaa in Soomaalidu ay yihiin dad dagaalka marka la joogo aada u ad adag, islamarkaana ay adag tahay in laga guulaysto, waxaana qof walba oo Etoobiyaan ah diiwaanka casharada loogu dhigaa wixii Soomaaliya ay u geysatay xukuumaddaasi 1977-kii, dagaalkii xooganaa ee dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday xukuumadda Itoobiya. Waxaa dagaalkaasi jeeb xooggan lagu gaarsiiyey Itoobiya, waxaana lagu dhowaaday in gacanta lagu dhigo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxay maanka ku haysaa in Soomaalidu isla dadka ay yihiin, hase yeeshee waxay isku dayeysaa inay kaga faa'iidaysato burburka oo ay u aragto in uu yahay waqtiga ugu habboon ee xilligan Soomaaliya dhulkeeda ay qaadan karto. Dowladihii Abiy Axmed ka horreeyey ayaa marar badan sidaani oo kale isku dayey inay qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliya qaataan, waase u suurtogeli weysay. Hadda oo Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, deyntiina laga cafiyey, sidoo kalena ay ku biirtay ururo caalami ahna, way kasii adkaan doontaa halkii hore ay joogtay. Iclaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaal guuda Itoobiya looga hortago waxaa guud ahaan dalka uu ka abuuray kacdoonno iyo dareen shacab, waxaana bulshadu ay bilaabeen inay ishubeeyaan, iyadoo dowladduna dhankeeda ay bilowday inay furto diiwaangelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee hubka qaadi kara si loo askareeyo oo haddii loo baahdo ay qarankooda ugu dagaalamaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah, dambe, ammaano Allah.